Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qurquruxda badan ku xiran channelkayga NNA Cooking. Galabta waxaa idiin wadaa casiir yar oo fudud oo macmacaan, macmacaanka nooc ka mid ah oo loo yaqaan cinnamon roll. Cinnamon roll si fudud baa u sameyn kartaa, waxyaabo yar buuna kaaga baahan yahay, waxyaabo dheeraad ahna waa ku darsan kartaa, laakiin sida cajiinka burka caadiga ah oo burshishiilka loo rafaajiyo ama roodhiga oo kaleeto unbaa u rafaajinaysaa, hawl badan markaa doonayo. Kaliya waqti baa siinaysaa uu kusoo faaxo. Halka waxaa soo qaatay weelkii aan ku qasan lahaa, waxaan kusoo shubtay qaadada yarta ah labadeed oo fixiso ah, biyo xoogaa normal ah oo biyaha caadiga tuubada ah baa kusoo darsaday. Biyahaasaan wax yar ku walaaqayaa oo meel la dhigaya fixisada si ay iigu noqoto, ay iigu jilicdo, iigu milanto baan u dhiganayaa. Inay kuu milanto baa fiican. Haddaa caanaha kulul ama biyaha kulul, waxa kulul aa ku qasaysid burka aad hore uga dartid, fixisada dhaqso wax ma kugu soo faaxinayso oo dhaqso ma u milmayso. Marka 2 daqiiqo camal markaa meel dhigay, waxaa kusoo darsaday 2 qaado sokor ah, wax yaroo saliida iyadana 2 qaado camal ku qiyaasayaa. Ukuntaasna waa ku darsanayaa, laba xabo ukuna kusoo darsaday. Hal xabaa ku isticmaali kartaa adi haddii wax yar aad sameynaysid. Aniga markaan xoogaa badan baa sameynayay, laba saxan baa ka kala dhigtay. Marka intaas si fiican isugu walaaqay, milix yar baa ku darayaa. Intaasaa adiga kugu filan. Haddii aad rabtid waxyaabo kaleeto dheeraad waa ku darsan kartaa. Sida aniga hadda sameeyey, waxaa kusoo darsaday butter cream. Butter creamkana xoogaa 2 qaada uga soo darsaday. Sidoo kaletana caano baa kusoo darsaday. Caanahana waa soo karkariyey, xoogaa qandac aa gacanta la geli kartid iyagoo ah baa burka ku qasaysaa. Haddii kaleetana biyo caadi ah ku qasan kartaa. Biyaha keliya waxaa uga soo dhigaysaa qandac. Qandac haddaa fahmaysid waa kulayl yar oo gacantaada u adkeysan karto. Marka saasaan isugu qasay, intaasaan si fiican isugu dhex qasaya. Laakiin sida caadiga intii ugu horreysay fixiso iyo sonkor iyo cusbo iyo ukun iyo saliid yar baa ku qasan kartaa. Haddii ukunta ku dhibayso, marka caano ku wada qaso oo fixisada xitaa xoogaa caano qabow ku qas. Hadhowta haddana inta ka caanaha inta kaleeto usoo kululee. Burkiina waa kanaa oo kusoo darsaday burka. Koob caadi kuma cabirin oo koob dheer baa kusoo darsaday, laakiin aniga 4 koob baa ku qiyaasaya. Koobka shaax lagu cabo qiyaasteeda waa 4 koob. Intaan hadda aa ku qastay wixii aan isku soo dardarsaday. Hal mar kuma wada shubin burka, xoogaa bura ku shubay oo yacni xoogaa badan baa ku shubay. Markaas si fiican baa u walaaqay, waa isdhexgeliyey. Hadhowta haddana caano kalaa kusoo darsaday, wuu jilcay. Haddana xoogaa burkii kaleeto oo ii haray baa haddana kusoo darsaday. Maxaa saasaa kusoo wadaya, si fiican baan u rafaajinayaa. Si fiican waa ina isku dhexgelisaa oo u rafaajisaa oo yacni si burka hadhowta si fiican uu kuugu jilco oo kuugu kala furfurmo oo bur yacni fiican uu kaaga soo baxo. Markaa si fiican usoo rafaajiyo, dhulkaa la tagaa, in dhulkaa ku qasaa burka markaa xashayo ama rafaajinayo, dhulkaa la fariistaa. Markaa si fiican usoo rafaajiyeyna waa kana sidaas kusoo baxay. Saliid yar baa dusha uga shushubay, si fiican baa iyadana xoogaa dusha uga marmarinaya oo si uusan saxankana hadhowta u qabsanin, jileecna wuu kasii dhigaysaa saliidda. Marka meel baa dhigaya, meel baa ku daboolaya. Muddo ii daboolna aniga intaa hawl badan baa haystay, intaa hawsha haystay oo dhan buu iska soo faaxayay. Marba xitaa isku celiyey oo haddana ku celiyey bacdiisa. Hadhowta haddana maxay ahayd aan samaystay oo aan soo jarjartay.
Asxaabi, waa kana, waa soo sameeyey, waa soo yacni soo dhexgeliyey. Waxaanan ka dhigay saddex qaybood, gacanteeda ku kala jaray, mindi iyo waxba uma doonanin. Marka saddex qaybood baa ka dhigay, laba qaybood keliyana waa ka dhigi kartaa oo si weyn u fidin kartaa haddii bur intaas oo kaleeta aa qasatid. Laakiin aniga saddex xabo intaa ka dhigay baan maxay ahayd aan kala aan fidiyey oo maxay ahayd aan isku yacni u diyaariyey. Xabadii koobaad hadda waa tana. Markaa saas u fidiyey, waxyaabaha isku soo qasqastay oo dhexda ah ka marnayo cinnamon rollka iyo sonkorta iyo saliid. Haddii kalena intaa saliidda saas brush ula marmarisid burka meesha kuu saaran oo sonkorta ku bidbitisid baad maxay ahayd cinnamonkana ku bidbidin kartaa, ku bidbitin kartaa isagoo powder ah. Laakiin aniga sokorta powderkeeda shiidnayd baa soo qaatay, weelka yarka ah kusoo shubtay, cinnamon roll, cinnamon powderka kusoo shubanaya iyo saliid yar. Marka intaasaa si fiican isugu qasaya, isagoo kareem kareem camal ah baan dusha ka marinaya. Haakana sidan uu kusoo baxay. Markuu sidan iigu noqday kareem kareemkana, brushkii baan soo qaatay aan saliid wax ku marmarsan jiray, brushkaas kula marmariyay. Haddii kaletana qaadada caadiga kula marmarin kartaa. Sidii hore aan kuu sheegay waa sameyn kartaa, iyagoo powder oo aan waxba aada isku qasin baa marin kartaa. Marka labadaba waa caadi. Saanaan isku aan u marmarinaya, markaan mariyana waa isku laalaabaya asaga dhanba, saxankiisaan saaraya intaan jarjaro. Laba qaab baa u jarjari kartaa: inaad dun ku jarjartid iyo inaad mindida ku jarjartid. Hadday hadda kuugu horeyso oo markii kuugu horeysay ay tahay, dun ku jarjaro. Markaa aa laalaabtid oo isaga dhanba yacni isku laalaabtid. Saxankii baan soo saarsaartay, waa kaasaa. Laakiin ina xoogaa space siisid baa fiican oo kala durjisid, yacni wax yar inay u dhaxayso. Haddaa marka ugu horeysa isku dhajisid, hadhowto markuu soo faaxo, ila mar kaleeto waa lasoo faaxinayaa, saa-id buu iskugu dhegdhegayaa, ma kala fujin karaysid hadhowto markuu soo bislaado. Markasta wuu sii faaxaya moogta, markii foornada lasii geliyo xitaa xoogaa wuu sii faaxayaa. Marka waxaa fiican inaa xoogaa sii kala fogfogeysid inta markaasaan u saarsaarisid saxanka. Foornadana waa inaad sii shidatid. Haddii aad digri ku isticmaalaysid, 180 ilaa 175 waa caadi. Weli waxaa fiican 170, 75 meelahaas inaa uga dhigtid oo dabka u hooseeyo. Haddii kaleeto Fahrenheit ay tahayna, waxaa uga dhigaysaa 330, 335 meelahaas. Qaybta kaletana sidii oo kaleeta usoo sameeyey. Waxaan soo saarsaartay, weli saxankii baana aana buuxinin, mid kaleeto yar baan inta kaleeta saaranaya. Burkii oo dhanna ma sameynin, qayb yar baa kasoo reebtay oo iyadana aan xabad yar oo roodhi ah ka samaystay, oo yacni xoogaa iska buuran, xabad roodhiga slice oo kaleeta ah. Maalmihii khayrka badnaa baa ku jirnaa ee 10-ka ahaa ee Ilaahay ammaanay ee Qur-aankiisa uu ku sheegay Suuratu Fajr aayadaha ugu horeeya, walfajri walayaalin cashri washafci walwatri, aayadahaas ay ku jirto. Marka iyo axaadiis badanna ay kusoo arooreen, asxaabta inoo sheegeen iyo maxay ahayd dadka ahlu cilmiga ah. Maalmahana aad bay u khayr badan yihiin, inaa ka faa'iidaysano waan rajeyneynaa. Haddii aad soomi kartid inaad soontid, haddii kaletana aada culays isku saarin, laakiin camal wanaagsan aad la timaadid. Laakiin maalinta Carafada, maxay maalinta sagaalaad oo beriyo kaleeto la ciidayo, in la soomo baa fiican oo ajar badan. Insha Allah Ilaahna waafajiyo dhammaanteena, Ilaahna waafajiyo oo hanaga dhigo kuwo ka faa'iideysta.
Waa aniga roodhigii foornadii soo geliyey, 330 inaa uga dhigay baan rajeynaya. 350-ka waa kusoo kululey. Marka ii kululaatayna waa ka gaabiyey. Condensed milktaas oo qasaca caadiga baa soo qaatay oo aan dusha uga shubanayo. Roodhigin markuu soo bislaado waa kanaa, cinnamon roll baa loo yaqaanaa. Roodhina waa roodhi qorfana waa dhihi kartaa. Xabadii kaleeto idiin sheegayo waa kanaa, oo burkii oo dhan ma aanan ka sameynin cinnamon roll. Qaybtaas waxaan ka dhigtay xabad roodhiya, ayadana waa jarjaranayaa oo subaxdii baa ukun maxay ahayd aan ku sameeyey, subaxdii baa quraac ka dhiganay. Marka waa kana saan kusoo baxay jileeciisa, yacni markaa taabanayo waa ka dareemeysaa. Marka caanaha aan ku daray, caanihiina xabadaas yartaa ugu horreysay oo aan ku daray oo isla markiiba la cunayay, laakiin waa markuu soo qaboobay, isagoo kulul caanaha ku darin. Caanaha haddii aa caano booro haysatid oo aadan qasacan rabin ama aad haysaninna, caano booraha kaaga fiican inaa yacni ka samaysatid. Caanihii sokorta isla ekeysiinaysaa, biyo yar baa ku daraysaa, waa isku karkarinaysaa, iyo subag yar ama butter ama waxaa sameynaysaa, waa isku shiidaysaa. Asxaabay, saaka codka aroortii baa saaraya inuu quraac dubaayo, ii suurtoobi weyday inaan sii wado. Haddeera soo xasuustay, meel banaana baan marayaa, marka codkan dhammaystiraya. Dee wixii waa isla sameynay, waa kaa, waa soo dhammaynay, waan maxay ahayd, waa diyaar. Xilliga la cuni lahaa uu joogaa, saxankii lagu cuni lahaa waa soo saartay. Condensed milk baa xoogaa yar uga soo daray. Waa kasaa, sidaas kusoo baxay cinnamon roll. Maalmahan insha Allah bidnillahi kariim ducooyinka aan ku dadaalno, khaasatan dikriga iyo maxay ahaydee laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Commentigana waan kusoo qorayaa. Iyo sidoo kaleeto rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ducooyinkaas aan badino iyo duco kastoo aad taqaanid akhriso. Ducooyin badanna waa kusoo qori doonaa insha Allah. Shaaxaas aan usoo shubtay ma aha shaax rinji caadiya ama maxay ahayd shaaxii madoobaa lagu daray ama caleenta shaaxa, hadba sidaa u taqaanid, kuma aanan darin. Waxaa ka madow waa maxay ahayd dhir keliya. Dhirtaas waxa yacni ugu badan oo yacni shaax guduudkiisa siinaya oo anugu aan ku darsaday waxay tahay qorfe shiidan iyo maxay ahayd joyce-ka nutmeg oo xalwada lagu darsado. Labadaasa guduud iga dhigaya. Iyo maxay ahayd waxaan ku kariyey sanjabiil iyo dhagayare iyo xabad sowdo iyo filfil. Intaasaan shaaxa ku karsaday, wax sonkor ana kuma aana darin, waa ugu talagalay because waxaas macaan baa lagu cunayaa. Qofkii isagu rabo khiyaar, qofkii isagu rabo ha ku darsado maxay ahayd wax macaan dee shaaxa, laakiin saasaa fiican. Wax macaan markaa cunaysid, qaxwo qaraar baa waagi hore lagu cuni jiray, cambuulada iyo waxyaabaha sokorta leh. Roodhigana waa kii kaleeto markii aan idiin sheegayay, saasaa usoo jarjartay, ukun baa dhex galgashtay, waana dubtay. Muuqaalku wuu dheeraa, intaasoo kusoo gabagabeeyey. Subscribe ii saar muuqaalka, like ii saar, asxaabtaadana iigu share garee, commentiga waxaa jecesha iigu soo qor. Waa mahadsanta daawashada muuqaalkeyga.